Xarunta isbitaalka guud ee magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad xilka loogu kala wareejinayay agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee Boorama, Dr. Cabdisalaan Jaamac Ibraahim, islamarkaasina xilka ugu wareejinayay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay xilka, Dr. Aadan Ibraahim Liibaan. Ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, bahda caafimaadka, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda iyo mas-uuliyiinta xilka la kala wareegayay.
Waxa weeyaan Gahayr, waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jisaaysiiyo wixii aad u soo qabatay gobolka. Aakhiro ayaad heli doontaa, wuxuu Ilaahay kugu dari doonaa, wuxuu kugu dari doonaa miisaanka xasanaadka. Dhakhtar Aadan hal dardaaran baan siinayaa. Aadanow macallin, waad ku cusub tahay dhakhtarka, waad ka shaqayn jirtay, layskuma hayo, laakiin waaye aragnima meeshan laysku dhaafaa.
Xafladaan u joognay waxa weeyaan waa xilwareejinta labada agaasime, Doctor Gahayr iyo Doctor Aadan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada Doctor Aadan, soo dhowow, ku soo dhowow bahdii caafimaadka, ku soo dhowow maamulkii cusbitaalka. Doctor Gahayrna waxaan leeyahay insha Allah halkaa iyo meel kasii sarreysa.
Waxaan markaa odhan lahaa kolley agaasimaha cusbitaalka, dee waxaad u shaqaynaysaa insha Allah wuxuu noqon doonaa waa dad aad u nugul, u baahan in wax la taro.
Goor gaaban hadalkeed gaaban. Kolley waxaanu joognaa waa xaflad xil wareejina oon ku wareejinayo agaasimaha cusub ee isbitaalka Boorama insha Allah, Dhakhtar Aadan, oo runtii aan isleeyahay waa dhakhtar mudan, waayo araga, kana soo bixi kara hawshaa insha Allah. Beddelkuna dee waa saa loo sheegay, waa sunnaha dowladnimada ayuu ka mid yahayoo waa qor isku dhiib, maalinba nin lagu eegayo. Markaa in Ilaahay u fudaydiyo ayaan xilkaa Ilaahay isaga uga baryayaa.
Kolley aniga maanta hadal badan ima bannaano oo doctor agaasimihii hore Doctor Gahayr oo macalinkaygiyaa meesha joogay, waxqabadkii iyo shaqadii uu qabtayna kolley isagaa soo ayaa sheegay. Ani waa uun duco waxaan maanta u joogaa meesha iyo in Ilaahay shaqada uu inoo dhiibay maamul ahaan, laakiin dee shaqadu way wada soconi oo isbitaalka dhammaantii laga soo bilaabo maamulka ilaa shaqaalaha hoose in la wada shaqeeyo, taa unbaa muhiima. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa uun wada shaqayn wacan. Waxaana ugu muhiimsan waa hadal yar iyo hawl badan.
Xafladdan maanta aynu halkan u joogno ee xilka loogu kala wareejinayo labada agaasime ee abtiyaaladaya Aadan iyo Gahayran, wax caynkaasaba naga weynayn. Waxaan leeyahay waa dhallinyar lala shaqayn karo, la isfahmi karo, iyagoo xilka la kala wareega haddana ay wada shaqayn karaan, marnaba la kala tegan hadduu Ilahay dhahdo.
Kolley waa nin dhallinyaro ah, waa nin aan akhyaarnahay, waa saaxiib dhowna waa nahay, in badanna waan soo wada shaqaynay, hadday xagga jaamacadda tahay iyo hadday meelo kale tahayba. Hawshase maanta aan u wada joognaa waxa weeyaan hawsha dhakhtarka iyo emergencyga aan ka shaqaynayno.
Dhakhtarkan inaan wada ilaalsanno, jaamacadaha hadday tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday innanka dhakhaatiirtaa tahayba, waa mustaqbalkeena dhakhtarkani inaan horu marino oon sidan iyo si kasii wanaagsan ka dhigno weeyaan runtii. Aadanna waxaan leenahay oon la dardaarmaynaa oo Allah kugu asturo xilkaas lagu dhiibay.
Gebagabadii waxaa si rasmiya xilka ugu kala tiriyey labada mas-uul gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.